War soo dhowaada jaalayaal, xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Baydhabo qoriga oo farta lagu laabo ayaa ka dhiman dagaalkii Koonfur Galbeed ka qarxi lahaa, waxaana la saadaalinayaa dagaal faraha looga gubtay inuu Koonfur Galbeed uu ka qarxi doono. Beesha Hawiye ayaa caddaysay waxa ay Koonfur Galbeed ka doonayso. Koonfur Galbeed waxa aan ka doonaynaa gobolka Shabeellada Hoose. Haddii gobolka Shabeellada Hoose ay ka tanaasulaan Digil iyo Mirifle oo ay ku ekaadaan gobollada Bay iyo Bakool, ammaan ayaannu siin doonaa Koonfur Galbeed, ayay leeyihiin beesha Hawiye. Codkaas waan idiin sidaa iyo farriintaa la soo diray. Dowladda Soomaaliya ayaa saaka gidhaashtay diyaaradihii ku jiray garoonka diyaaradaha oo shacabka qaadi lahaa. Dhammaantood waxaa loo gidhaashay deegaanada Bakool iyo Bay, gaar ahaan Buurhakaba. Ciidamo fara badan oo diyaarada laga buuxiyey iyo saanad military iyo hubkii waaweynaa oo ay keentay dowladda Masar ayaa loo daabulay Baraawo iyo Buurhakabo. Dowladda Soomaaliya diyaargarowgii ugu dambeeyey ayay ku jidhaa, waxayna doonaysaa inay weerar ku qaaddo magaalada Baydhabo. Dhinaca Baydhabo dibadbax ballaaran ayaa Baydhabo ka soconayo. Shacabku waxay ku qaylinayaan "Dooni mayno Xasantuug." Dhanka kale, Koonfur Galbeed ciidamadii ugu badnaa ayay diyaarisay, difaac ayayna ku jidhaa. Xaaladdu waxaa ka dhiman qoriga oo farta loo laabo ayaa ka dhiman. Jaalayaal, soo dhowaada. Guddigii doorashooyinkana xala waa lagu dhaqaaqa, macnaha tareenkii Koonfur Galbeed waa uu dhaqaaqay ayay ka dhigan tahay. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan meel dheer gaadhsiiye reer Koonfur Galbeed. Haddii aad u hiilinaysid, haddii aad aar aare u hiilinaysid nimankaas halganka ku jira oo dhulkoodii la doonayo aar aareeda, haddaad u hiilinaysid, muuqaalkan lee garee, meel fog gaarsii, hana guulaystaan soo qor una ducee. Maanta ducay kaa mudan yihiin. Jaalayaal, soo dhowaada. Barnaamijkeenna intaanaan u gudagelin, muuqaal ayaan idiin sidaa. Beeshii Hawiye waxay caddeeyeen waxa ay ka doonayaan deegaanada Mayland ama maamulka beesha Raxanweyn ee Koonfur Galbeed. Waxa ay ka doonayaan ayay caddeeyeen. Intaanan horta muuqaalka idiin shidin, ha ii dambeeya muuqaalku yeh. Lafta Gareen xala wuxuu ku dhawaaqay guddigii doorashooyinka, doorasho ayuuna u diyaargaroobay. Xala markii uu guddiga doorashada uu ku dhawaaqay Villa Soomaaliya, markaas ayaa jiif ugu dambeysay. Saaka diyaaradihii garoonka ku jiray oo shacabka qaadi lahaa oo u bixi lahaa Galgaduud, kuwii u bixi lahaa Jubbooyinka, kuwii Gada aadi lahaa oo dhan, dadkii inta laga daadshay ayaa ciidan laga buuxiyey. Ciidankii ugu badnaa ayaa lagu daabulay maantay magaalada Marka iyo magaalada Burhakabo. Sidoo kale ciidanka waa lasoo bandhigay, waxayna dhammaantood wataan qoryo, qorigan baasuukaha oo ay bixisay dowladda Masar. Baasuukaha waxay u wataan inay gubaan magaalada Baydhabo, in Raxanweyn la xaniyo siibo, in aar aare laga adkaado ayay doonayaan. Ciidamadaas waxay u badan yihiin ciidamo ka soo jeeda beelaha Hawiye oo magaalada Muqdisho laga qaaday. Haddii ay Baydhabo qabtaan, waxaa loo soo celin doonaa gobolka. Fiiri ciidanka saaka lagu daldalayo, ilaa shan diyaaradood ayaa saaka waxay aaday Baraawo. Ciidanka Baraawo lagu daldalayo maxaa loo geynayaa? Isweydii keliya, waxaa isweydiisaa, Baraawo Koonfur Galbeed waa laga saara, ciidamadeedina Kismaayo ayay u baxeenoo waa isla ognaa. Sababta markaa ee loo geynayo ciidankan cusub meel duulaan laga qaadi karo oo Baydhabo laga weerari karana ma aha. Ma taqaanaa sababta loo geynayo? Waxa la doonayo waa gobolkaas, gobolkaas ayaa la doonaya. Xasan muxuu rabaa? Xasan wuxuu rabaa inuu isku daro gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadir. Dastuurka maxaa ku dhegan? Si fiican u qeex. Dastuurka waxaa ku dhegan magaalada Muqdisho inay tahay caasimaddii Soomaaliya, ayna tahay gobol, maamul gobol inay tahay, tahayna caasimaddii Soomaaliya. Macnaha labadaas meelood wuxuu rabaa inay duqii caasimadda u lahaato oo ay u magacawnaato. Sidoo kale inuu dhinaca kale gobol ka dhigo oo gobolka Shabeellada Hoose iyo Banaadir oo la isku daray in laga dhigo Shabeelle State, dowlad la yidhaahdo in laga sameeyo oo uu madaxweynaha qaato. Waxay leeyihiin suurtagal maaha in Raxanweyn gobolkaas Shabeellada Hoose oo badda leh.
oo webiga leh oo barwaaqada in Raxanweyn qaadato ma aqbalaynay leeyihin. Bal fiiri, waxaad ila dhegaysataa, waxaa ila dhegaysataa Hawiyaha dad fara badan oo daacadaa ku jira. Ninkan waa ninaad wada garanaysaan, codkiisaan idiin daaraya, waa ninaad wada garanaysaan, public figure, ragga maanta afka Hawiye ku hadla ah. Idris baa la yidhaahdaa.
Hawiye haddaan nahay, waxaan ka sabri la'nahay Shabeellada Hoose. Hawiye haddaan nahay, waxaan ka sabri la'nahay Shabeellada Hoose. Waxa ciidamo aan kusii gurayno, waxa aan dagaallo hurinayno, waxaan rabnaa majority annaga gacanta inay noo soo gasho Shabeellada Hoose. Ilaa iyo hadda waa ka sabri la'nahay. Shabeellada Hoosebaa waxay hoos tagtaa Koonfur Galbeed. Wax kalena ma rabno annaga, wax kale uma socon.
Macnaha muxuu ku yidhi ninkaa? Codkiisa waa kuu dhammaystirayaa, inaad ila socotid baan rabaa. Wuxuu ku yidhi: annaga Hawiye haddaan nahay, waxaan ka samrila'nahay gobolka Shabeellada Hoose ayaan ka samrilaan. Waxa aan ciidanka u daabulayno oo maanta ciidankii Baraawa aanu oga dejinnayna waa inaan gobolkaas qabsanno. Gobolkaas waa gobol wanaagsan ayuu ku leeyahay, khayraad leh, bad leh, webina leh, waana gobol loo dhinto ayuu ku leeyahay. Hay, muxuu ku darayaa marka? Haye, haddii marka Raxanweyne gobolkan ka tanaasusho, maxaad samaynaysaan? Ii sheeg, bal u sheeg dadka waxa aad samaynaysaan haddii Raxanweyne maanta tiraahdo gobolka Shabeellada Hoose ma rabnee, Bay iyo Bakool ayaan ku ekaanaynaa ee hanala daayo, xabadda waa laga joojinaya. Bal fiiri, dhegeyso.
Waxaan u soconnaa Shabeellada Hoose. Maanta hadday yidhaahdaan Baay iyo Bakool uun baan rabnaa, Digil Mirifle, nabad baa dhacaysa. Shabeellada Hoose gobolkan badda leh.
Macnaha muxuu ku yidhi? Haddii maanta ay dhahaan Digil iyo Mirifle ee Bay iyo Bakool besaan rabnaa, gobolkan qaata, xabaddu waa istaagaysaa. Ninka xadiis buu ku hadlayaa, waa dhab, waa nin daacada.
Ee webiga leh ee beeraha leh waa ka sabri la'na rabnaa Digil Mirifle, nabad baa dhacaysa. Shabeellada Hoose gobolkan badda leh ee webiga leh ee beeraha leh waa ka sabri la'na, waa ka sabri la'na. Gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellada Hoose waxaa dhaqaalo badan. Waddanku marka uu tooso oo labadiisa lagood uu ku istaago oo adduunka aan lamid noqono, dhaqaalaha ka soo bixi doona Shabeellada Hoose waxa uu 10 jeer ka badnaan doonaa gobolka Banaadir oo caasimadda ah. Maxaa yeelay iri Marko Baraawe waxaa laga dhisi karaa dekedaha ugu waaweyn East Africa baa laga dhisi karaa. Webigii Shabeellaa mara, beerihii baa ku yaal. Weliba waxaa la sheegay dahab badan inuu ku jiro inta badan meelaha webiyadu maraan.
Muxuu ku yidhi? Waa gobol khayraad badan oo wax badan laga samayn karo. Dahab baa ku jira, webi buu leeyahay, bad buu leeyahay, shidaal baa laga qodi karaa, wax kaste calashaan. Waxaan rabaa muuqaalkan, ilmaadareyaalow, fariintan nimankii Raxanweyn qaada, war gacanta saara, war leegareeya, war gaarsiiya. Nimankan marka waxay leeyihiin muuqaalkan waa laga saaraa, waa iscanaanteen, waa ka saareen, baraha bulshada kuma jiro, meel kale ku arki maysi, laakiin qaada oo sheergareeya. Horta waxa la doonayo waa intaa, intaa keli ah. Haddaanu horta fahanno, waanu guulaysanaynaa. Annagoo hadda Digil iyo Mirifle waxaanu oola dhimanaynaa nimanka yagaan Mareexaan, nimanka deris baana, shidaalkaa noo soo mara, sokortaa noo soo mardha, waa isku ladannaha, deris baana. Deriskaagu hadduu baahdo oo meesha khayraadka laga qabsado, dee gaajada ayuu kula soo aadayaa. Marka deriskaagu inuu ladnaado, inuu barwaaqoobo waa rabtaa mar kastaba. Koonfur Galbeed waxay ku ladan tahay waa gobolka. Hadda Xasan muxuu wadaa? Gandarse ma tega. Muxuu u tega? Wuxuu u tegey Turkiga ayaa saldhigya laga siinayaa, maalgelin fara badan. Turkigu wuxuu yidhi gobolkaasaan rabaa buu yidhi in la igu wareejiyo. Marka gobolkan waxaa loogu wareejin karaa keliya in gobolkan laga soo gooyo Koonfur Galbeed, gobolka Banaadir maamul goboleed Shabeelle la yidhaahdo halkaa laga dhiso, kadibna la geeyo, Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay, la geeyo Turkiga, la siiyo maalgelin iyo mashaariic fara badan laga fuliyo. Horta qorshahaasaa socda. Ninkii aan ku baraarugsanayn inuu ku baraarugo ayaa la rabaa. Lafta Gareen oo isbedela feere, muxuu isbedeliya? Puntland hadda Siciid Deni baa awal hayey, haddana waa ku soo noqda. Maxaa nin shaksi ah oo kursi laba jeer ku noqday iyo saddex jeer maxay kaa dhimaysaa walaal? Walaal, la taaka dhul oo lagaa qaado ayaa wax kasta kaaga muhiimsan. Kan imaanayo oo Lafta Gareen bedelayo oo caadiqaataha oo Xasan wato iyo Lafta Gareen, mid galaas biyaa ku siinaya male. Laakiin waxaa wanaagsan, wiilka Raxanweynow, inaad qadiyadaada garanaysid, dadkaaga garanaysid, In adeerkaa waxaa u dilaysidna aad garanaysid. Lafta Gareen xukunka ka rido, laakiin xaniyahaaga ooga rido. Laakiin nin shisheeyaa yuusan ku isticmaalin, gondhob yuusan kaa dhigan, inta dadkaaga kugu laayo oo magaca kaa dilo, hadhowdii wuu ku tuurayaa, miduu asagu rabuu geysanaya. War mawiinaan arag? Fiiri nimankii hadda Gada loo adeegsaday, Cabdirashiid Janan iyo Shimbir iyo Fartaag iyo Meeye iyo kii Kismaaye loo adeegsaday oo ahaa, mataqaanaa, Xamse ahaa, Meeye yaa wax siiyey. Haddii Jubbaland la qaban lahaa, yaa la geyn lahaa? Nin kalea la geyn lahaa oo aan waxba galaafan, waxna samayn. Ayaga marka magacii bay iska dileen, sharaftii bay iska dileen, waxna lama siin. Hadda marka nimankan hadda ordayo oo ciidamadan maleeshiyaadkaa wata oo Baydhabaan gubaynaa ku haya, maxay ka helayaan nimankan? Ilaa gobolkaasay rabaan. Waad ogaan doontaa qorshahaas. Kolley hadda Xasan ma samayn karo, wakhtigiisina waa dhammaaday oo waa gabaabsi. Laakiin hadduu soo noqdo, yaa hadduu soo noqdo, waa qorshuhu fulin lahaa. Laakiin maanta mandate ma haysto, waad ka adagtihiin. Maanta cid kaste baa ka adag. Maanta Xasan oo 50 beri ay u dhiman tahay, hadduu Raxan Weyn qaawiyo, ka adkaado oo hilfaha u laabo oo magaalada Baydhabo uu gacanta ku dhigo oo uu Lafta Gareen iyo maamulkiisa ka saaro oo uu wiil geysto uu asagu rabo oo uu soo korsaday uu geysto, hadda Raxan Weyn awalba baawur yaad la kaftamaysaa marka, yaad la kaftamaysaa, yaad la fadhiisanaysaa. Adeer Axmed Madoobe oo hal magaala haysta oo Jubbaland intii badnayd laga haysto, oo ra'iisul wasaarihii in adeerkiisa uu la dagaalamayo oo kursiga ugu sarreeyo ra'iisul wasaaraha fadhiya, yaa waxba laga qaadi waaya. Adigu ma ra'iisul wasaaraha haysaa? Maxaa haysaa? Maxaad maanta dowladda Xasan oogu dirinaysaa? Eesh macquul, waxa aad haysid ma waa garanaysa? Ra'iisul wasaare ma haysatid. Hadda galki yaa loo dhiiba? Xamsaa loo dhiiba. Xamse oo in adeerkiis ka adkaan waayey ayaa galki loo dhiibay oo la yidhi Baydhabo dagaalkeeda hag. Hay, taliyihii lugta ayaa dagaalamayo, ciidamada aruurinay. Hay, Axmed Madoobe ilma adeeryihiin waa ka adkaan waaye. Adinka marka kolley waa arkaynaa. Kolley anigu hadda ma raba inaan niyad jabiyo, laakiin reer Koonfur Galbeed dibadbax ballaaran bay horta maanta dhigeen. Maanta banaanbax weyn ayaa Baydhabo ka socda. Boorarkii Xasan Sheekhna dhammaantood waa la burburiyey, waa la burburiyey. Nimankii Raxan Weyn waa xanaaqeen.